Maayirka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa telefishinka caalamiga Universal wareysi gaara uu ku siiyey xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu kaga warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin ballaadhinta caasimada Berbera iyo sidoo kale qurxinta bilicda magaalada Berbera, wixii uu qabsoomay iyo waxa uu qorshaysan.
Waxaanu dhulkii oo bannaan aanu dhagax dhignay oo aanu dhisnay oo aanu qalabaynay oo aanu shaqaalo tayale u qornay oo aanu tababar u siinay, oo maanta ay degmadu ku faantaa xarun dabdamis oo aada u ballaadhan oo ka gurmata degmada, xitaa waddooyinka sidaad arkaysa maalmihii dhaweyto inay 20 kilomitr ama 30 kilomitr in ka badan ay qayladhaanta ka gaadhayeen oo Ilaahay subxana watacaala ku badbaadiyey. Iyadoo ay tahay masaa'ibku wax loo yeedhay inaanay ahayn, haddana in qofku u diyaar garoobo. Soomaalida dhaqankeena waxay tahdaa khayr waxba kuma yeelay shar u tooghay. Xarun dabdamis way noo dhammaystirantay. Xaruntii gaadiidka oo gaadiidkii aan ugu nimi iyo kaanu keennay uu laban laab ama saddex laab ka badan yahay gaadiidkaanu soo kordhinay oo u badan qalabka wadooyinka iyo macdaadka oo hoosadii leh gaadiidka ayaanu dhammaystirnay. Waxaanu dhamaystirnay 9 kilomitr oo jid cusuba oo wadooyinoo kala kaankaana magaalada daafaheeda ah. Waxaanu aanu maan dhismayaashoo qura maanaan culays saarin, waxaanu hoos ugu daadegnay arrimihii bulshada. Nadaafadii baanu kor u qaadnay oo ahaa magaalada systemkii loo maamuli jiray nadaafadda ama xashiishka, oo aanu ka bedelnay systemkii hore, system cusub u sameynay oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin aan rajeynayna inuu iminka meel fiican marayo. Waxaanu dhiirigelin ku sameynay dhalinyarta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed. Sanadkii u horreeyay waxaa noo suurtagalay 228 arday ay jaamacadaha degmada Berbera ku yaala ay ka bixiso dowladda hoose, kuwa awoodi kari waaye inay iska bixiyaan, oo ay qaar qalin jabiyeen iminka, kuwii kalena ay daba socdaan, oo runtii wax aada loogu faanaa. Maxaan ku dhahdaa, mashaariicdii 2013-ka haddaan intaa ugu muhiimsan soo maro, 2014-kii halkii baan sare uga sii qaadnay. Waxaanu la wareegnay maamul daadejintii dugsiyadii hoose dhexe, waxaanu sare usii qaadnay waxbarashadii, waxaanu dib u habeyn iyo dhismayaal ku sameynay saldhigyadii hore u jiray oo qaarna aan duminay, qaarna aan dib u dhisnay. Santaradii magaalada ayaan dhisnay, waddooyin cusub oo kalena waanu soo kordhinay.
Dhinaca kale, maayirku waxa uu ka hadlay qurxinta iyo weliba qaab dhismeedka ay doonayaan inay u maareeyaan magaalada Berbera, isagoo maayirku ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Berbera inay garab istaagaan dowladaha hoose si horumarku uusii ballaadho.
Town plan bay u baahantay in laga saaro oo la hagaajiyo oo la nidaamiyo. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo degmada Berbera ku nooli inuu waxa horta isaga ku waajibay uu garto oo ah cashuurta, cashuur bixiye noqdo, cidda wanaagga la wadana uu garab galo, isaguna maxaan ku dhaha wixii xuquuqa uu leeyahay soo doonto oo usoo doonto degmada Berbera. Kaas waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad waxaan leeyahay muwaadinka reer Berbera ee ha garto lahaanshiyaha. Halkan anigu imika waan imi, waana ka tegayaa. Dabaqyadan weyne dabadeeda aan ka dhisay iyo marmaradan iyo isbedelkan weyne dowladda hoose mid aniga jeebkay geliya aan qaadanaya maaha. Waxaa le muwaadin kasta Somalilander oo degmada Berbera degan baa leh oo degaan u ah. Marka waxaan leeyahay waxaad leedahay qof aan waxba lahayn ha iska siinin. Maamulka waxba ma laha, adigaa waxle. Waa inaan ilaashanaa bilicdii magaalada.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Berbera.